Musharax Xildhibaan Cabdisamed Aweys Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Soo dhaweyntiisa ayaa waxaa ka qayb galay ganacsato, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika, kuwaasi oo muujiyey taageero ballaaran oo ay u hayaan musharaxa. Musharax Xildhibaan Cabdisamed Aweys Sheekh Maxamuud oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 137 ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku guda jiray howlo shaqo iyo kulamo wadatashi ah oo uu ka waday qeybo ka mid ah dalka, kuwaasi oo la xiriira u diyaargarowgiisa doorashada iyo xoojinta xiriirka uu la leeyahay bulshada. Qaar ka mid ah dadkii kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Johannesburg ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo ay ku bogaadinayeen doorka musharaxa, iyagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la helo hoggaan u adeegaya danaha guud ee bulshada.
Cabdisamed Aweys Sheekh oo ah ganacsade aan wada garanayno, jaaliyadda Soomaaliyeed South Africana in badan usoo shaqeeyey, oo ahaa xoghayihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, haddana ah musharax xildhibaan, waxaan ku leenahay kusoo dhawaa waddankaagii labaad ee South Africa.
Waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen Cabdisamed oo ah musharax xildhibaan sanadkan u taagan, nin dhallinyaro ah, siyaasi ah, ganacsado ah, aad iyo aad u firfircoon. Waxaan leeyahay, mudana, kusoo dhowow dalkaagii hooyo ee dalkaagii labaad.
Maynaska koynay garoonka OR Tambo International Airport ee dalka Koonfur Afrika. Mayna hadhowaayahayne walaalkeen, saaxiibkeen, xokayihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed, Cabdisamed Awees Sheekh Maxamuud. Maylana hadhawaaw nangcin badan hawada shaqaynay jaaliyadun walbadan hanqobadiyu.
Waxaan South Africa maanta kusoo dhaweynaynaa airportka South Africa OR Tambo International musharax xildhibaan walaalkeen Cabdisamed oo ah run ahaantii nin dhallinyaro ah, ganacsado ah, jaaliyadda South Africa Soomaaliyeedna wax badan usoo qabtay.
Ugu dambeyntii, musharax Xildhibaan Cabdisamed Aweys Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii soo dhaweeyey, isagoo carabka ku adkeeyey inuu u taagan yahay u adeegida bulshada, midnimada iyo horumarinta danaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Awalan, waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika soo dhoweyntii diirineed oo ay ugu sameeyeen caasimadda Johannesburg. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad inta ka qayb qaadatay soo dhoweynteedii, oo ay ugu horeeyaan ganacsatada qaybaheeda kala gedisan, odayaasha dhaqanka, guddoomiyeyaasha, culimmada, ururada bulshada qaybahooda aan kala harin, ururka haweenka, saxaafadda iyo dhammaan inta ka soo shaqaysay soo dhoweyntan quruxda badan leh inay qaabkan noogu qabsoonto. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u mahadsan tihiin. Mahadi korkiina ha ahaato. Runtii sharafay ii tahay iyo hididiilo wanaagsan safaradii aan intaas aan ku soo jiray. Runtii safarka aan ku imid dalka Koonfur Afrika, caasimadda Johannesburg iyo jaaliyaddii ugu soo dhoweysay. Runtii bulshooyinka kale waxyaabo badan oo aad kaga bedelantihiin aad jirto, hadday noqoto macnaha u diyaargarowga soo dhoweynta iyo mar kasta macnaha inaad tihiin dad u taagan midnimada iyo soomaalinimada inay mar kastaba ay hagaagto.
Nimcaan Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.